Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa jawaab kulul ka bixiya dagaal dhinaca warbaahinta ay ku caddaysteen maamulka dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu ugu horrayn tilmaamay in qaranka Somaliland ay dabeecad u tahay ixtiraamka nabad ku wada noolaanshaha deegaamada iyo dowladaha ay deriska yihiin, islamarkaasina ixtiraamo qarankani Somaliland heshiisyada uu la galo dowladaha iyo ururada caalamiga ah. Waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafintu carabka ku adkeeyey in qarankan Somaliland ay dabeecad iyo sumadba u tahay in sharaftiisa, karaamadiisa iyo dowladnimadiisa ilaashado iyo qadiyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku adag yahay ku dagaalankiisa iyo difaaciisaba. Wasiirku waxa uu xusay dhiiggii iyo dheecaankii dalkani loo soo huray iyo cududdii iyo awooddii lagula soo noqday madax bannaanida dalkani Somaliland, laguna xaqiijiyey rabitaanka shacbiga Somaliland.
Xaqiijinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland awgeed ayaa nafo badani u baxeen, dhiig badanina u daatay, shalayna sabab u ahayd inuu Siyaad Barrena meesha ka baxo, awooddiisii militariya aa taqaaniina ka baxo. Annaga Dhuxulow iyo Xasanka soo diray iyo inamadaa masaakiinta ee Muqdisho jooga ee xeryaha militariga AMISOM ku xaraysanay nooma henjabi karaan. Annaga nama odhan karaan dalkayaga qayb ka mida baanu tala ka bixinaynaa, iyagoo xaafadaha Muqdisho aan tala ka bixin karin. Nama odhan karaan iyagoo gurigooda difaacan kari waayey kahay sariirtu u taale ay degan yihiin inay annaga kaayaga qaranka ee dowladda ah ee calanku ka taagan yahay ee aanay dowlad shisheeye iyo dad shisheeye toona gacan ku lahayn inay annaga tala ka bixiyaan oo cod ka saaraan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu ka hadlay ficilada muuqda iyo hadallada ka imanaya maamulka Muqdisho, saamaynta uu ku yeeshay wadahadalladii u dhexeeyey labada dal.
Waxaanu leenahay waa jabiseen maanta, waa jabiseen heshiiskii inoo dhexeeyey, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyeyna waxa uu noqday mid dhaawacmay markii uu Dhuxulow ku dhawaaqay in uu ka hadlo qayb ka mid ah Somaliland oo uu ka hadlo waxay ka aaminsan yihiin. Markii ay Muqdisho ah xildhibaana ka soo dirteen, markii aa u soo dirteen inay Somaliland gudaheeda ku shiraan, markii aad u soo dirteen inaad Somaliland gudaheeda khalkhal gelisaan, waxaanu annaguna noo muuqataa in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey dhaawacmay.
Wasiirku waxa uu si culus u taabtay sida aanay Somaliland marnaba talada dalkeeda iyo dadkeeda aanay cidnaba wax uga weydiinayn, islamarkaasina aan cidna marti loogu ahayn Somalilandnimada iyo Somalilandba.
Somaliland waa Somaliland. Dalkayaga gudihiisa meel ka mid ah qof nagala talin karaa ma jiro. Dalkayaga gudihiisa waxaanu ka yeegayno iyo nabaddiisu sida ay ku sugmayso iyo qarannimada Somaliland sida loo adkaynayo kala tashan mayno qof aan dalkayaga iyo dadkayaga ka mid ahayn oo dibadda ka jooga. Waxaanu leenahay Soomaaliya haddii ay idin deeqdo nabaddii aanu idinkula noolayn dhinaca warbaahinta iyo dhinaca militariga labadaba, annagu diyaar baanu u nahay. Laakiin waxaa muuqata in xildhibaanadiinnii oo dayuurada saarani qayb ka mida Somaliland ay yimaadeen. Waa dagaal aa cilaamiseen, waa dagaal marka dambena warbaahinta aa ku qirateen oo ku caddayseen inaad qayb ka tihiin waxa ka socda buqcadda la yidhaahdo Saaxdheer, inaad qayb ka tihiin buqcaddaasi waxa ka socda iyo rabshada laga aloosay, in Cali Khaliif kuwa dabada ka soo riixaya ee odaygaa way khalkhaliyey inaa idinka tihiin waa wax caddaana oo muuqata. Annagu waxaanu leenahay oo aanu ku celinaynaa oo ugu celinaynaa nin kasta, Somaliland waa Somaliland. Somaliland waa tii shalayto, cid kamay baryin inay dhisanto. Somaliland shalay in lagu dhawaaqo cid kamay baryin. Somaliland soomaalinimadeeda cidnaba marti ugama aha. Annaguna halka aanu maanta taagannahay walaal ka wada hadlayo, walaal dib uga baxayo, walaal ka jooga midnaba uma arkayno inay yihiin hadallo nasteexe, waa hadallo qayb ka ah dagaalka nalagu soo qaaday.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu la hadlay wakiilka Qaramada Midoobay mas-uulka uga ah dalkaasi Soomaaliya.
UN-ka ninka mas-uulka uga ah ee Soomaaliya, hadalka anigoon ku badinaynin, annagoo ixtiraam u hayno, waxaanu leenahay shaqadii lagu soo diray waxaanu filaynaa inay ahayd inaad Soomaaliya nabad ka keento, may ahayn inaad Somaliland oo nabada Xasilooni darro ka abuurto ama aad gacan ku siiso kuwa xasilooni darro qayb ka abuuraya. Intaasaan kuu soo jeedinayaa. Mar labaad waxaan ku leenahay gacan wixii aad nooga baahato, wixii howlahaaga annagu diyaar baanu ku nahay, laakiin waxaanu ku xasuusinaynaa Somaliland cidna loo weydiin maayo jiritaanka Somaliland, sugiddiisa, amnigiisa iyo qarannimadiisa cid loo weydiinaya.